Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa markii u horreysay maanta qalab caafimaad soo gaadhsiisay cusbitaalka guud ee magaalada Burco intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaana munaasabadii qalabkaasi caafimaad ee loogu talagalay inuu daboolo baahida cusbitaalka weyn wakhtigii la kala guddoomayay goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo saraakiil caafimaad oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta wuxuu wasiirku nagu wareejinayaa qalabo kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu diagnose garinayey ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka TB-da. Waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinaya haddaanu nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombiyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu monitor garinayay patientska, sariirihii iyo furaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran, waana qalabkii ugu weynaa la keena cisbitaalka muddadii anigu aan joogay.
Aad iyo aad iyana u hambalyanaya shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka Togdheer oo maanta sababay waxaasoo qalaba wax midhahooda inay dhalaan. Taasina wax weyn farxad bay noo tahay. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanu cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqayno.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah halkan inaynu kaga guddoonno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii waxaan odhan karaa, maadaama oo halkan aanay joogin badhasaabadii gobollada kale, inaan aniguna aan ahay ka wakiilahay badhasaabadii kale, inaan kala wareegno wasiirka wasaaradda caafimaadka qalabkan caafimaad ee runtii dhammaystiran, waxqabadkooda iyo tayadooda iyo baahidoodana ay halkan inooga sheegeen xirfadlayaashii caafimaadka ee aqoonta u lahaa.
Dabcan sida la sheegay, haddaanad haysan qalab dhammaystiran, waxay halis u tahay qofka la daweynayaa inuu mushkiladdii uu ka cabanayay mooye mushkilad kale la qaadsiiyo. Waxay maanta soo gebagabowday arrintaa, wixii Ilaahay ku xidhan waa xaggeeda, laakiin inaanay dib u dhacaynin in qalab la'aan xanuunnada halkan laga tirinayay inay ilka cabirka lagu waday inay arrintaasi dib u dhacdo.
Ugu dambayntii wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee saaka wasaaraddiisu qabatay, waxaana uu yidhi:
Waxaan odhanayaa oo keliya, alaabtaas sida halkaa ku timi Ilaahay unbaa ogaa qiimahay ku kacday iyo tacabka galay. Yaanay tacab khasaarin alaabtaas, waa dardaaran. Waxaan kaloo labaad ku xisiinayaa, waxaynu filaynaa hadda maadaama qaybtan alaabta waa qaybtan TB-da, alaabtan wareejinaya TB-da ah, waxaynu rajaynaynaa berigii hore waxaa jiri jiray in cusbitaalka qaybtii TB-da lagu daweynayey ay tiraahdo waxaanu daweynay dad badan oo 40% ay xaakadoodu ay tahay positive oo keliya, intii kalena ay negative wada noqdeen. Waxaa iminka meesha ka baxaysa inaynaan aqbali doonin cusbitaal TB daweynaya oo yidhaahdaa dadkan hayo 60% ama 70% candhuuftooda waa waxba kuma jiraan, dhici mayso ma dambe. Sidaa aawadeed waxaynu markaa rajaynaynaa oo cid wale oo TB gacanta ku haysaaba ay iska eegi doontaa kormeerka kan ku xiga.
Keliya ma ahun cusbitaalada la gaarsiiyey adeegyadana caafimaad dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, balse isla munaasabadaas waxaa qalab caafimaad la guddoonsiiyey xubno ka socday cusbitaalada bariga Somaliland. Xasan Xandulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.